Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayna waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada doonashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in uu la hadli doono oo uu khadka telefoonka kula xiriiri doono madaxweynaha Taiwan, oo markaas uu kala hadli doono arrimo xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin markaas waxyaabaha uu kala hadli doono madaxweyne Donald Trump madaxweynaha Taiwan? Waxaa sidoo kale warbaahinta caalamku ay si aad uga hadlaysaa in uu Maraykanku u muuqdo markaasi ama Trump u muuqdo inuu jebiyey mid ka mid a qodobo waaweyn oo ugu yaallay Qaramada Midoobay, taasi oo markaa u suurtagelin karaysa wadamo badan oo Somaliland ay ku jirto in wadadan ay noqoto markaasi wado gebi ahaanba furi doontaa ama u furi doonto markaasi meelo badan in ay dunidu si toosa u wada macaamisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa, Israel waxay sheegtay inay xidi doonto safaaradeeda ku taala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Arrinkaasi waxay u muuqataa tallaabo weyn oo dhanka istaraatiijiyadda oo ay qaadayso dowladda Israel, xilli markaa Israel iyo Turkigu ay isku hayaan Geeska Afrika. Soomaaliya ayuu si weyn markaasi u ballaarinayaa Turkigu joogitaankiisa, halka ay Israelna ballaarinaysa markaasi joogitaankeeda Somaliland. Marka xaalado aada u daran ayaa xilliga markaasi socda, waxaana la saadaalinayaaba in dagaalka soo socda uu dhex mari doono labadan dhinac. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland gudaheeda waxaa is haya fanaaniinta iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyadoo si weyn markaasi waxyaabo aan hore looga arki jirin Somaliland gudaheeda ay sanadkan 18-ka May soo baxeen. Dhaliilo waaweyn ayaan loo jeedinaya wasaaradda markaasi warfaafinta ee Somaliland. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa shirkii ay Somaliland ka qayb gashay ee dalka Greega iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda halkaasi ka soconaya ayaan eegi doonaa, iyadoo wafdi la filaya markaasi inay ka tagaan magaalada Hargeysa aanay halkaasi ka tegin. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa, Puntland waxay shaacisay in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana aanay xilligan wax tallaabo ah oo uu qaadi karaa oo uu markaasi ku sheegan karo madaxweynenimada Soomaaliya inaysan jirin. Beesha caalamkana fariin ayaa caawa u direen markaasi maamulka Puntland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha xilligan. Idaacad ku taalla gudaha waddanka Ingiriiska ayaa waxay baahisay geerida ama dhimashada markaasi boqorkii dalkaasi Ingiriiska Charles-kii saddexaad, waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay raaligelin ka bixisay idaacaddaasi geerida ay ku sheegtay markaasi inuu geeriyooday boqorkii dalkaasi Ingiriiska. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xanuunka Ebola oo fara ba'an markaasi ku haya Geeska Afrika, iyadoo Mareykanka uu mamnuucay markaasi inay soo galaan wadamo dhowr ah dalkiisa, islamarkaana uu sheegay inuu marinayo baaritaano dheeraada. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dunida ayaa caawa aada looga hadalhayaa hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo uu sheegay inuu si toos ah ula xiriirayo madaxweynaha Taiwan, oo uu gebi ahaanba sheegay inuu kala hadli doono arrimo kala duwan oo la xiriira dhinaca hubka iyo weliba arrimo kale inuu kala xiriiri doono madaxweynaha Taiwan. Arrinkan ayaa si toos uga hor imaanaya xeerarka diblomaasiyadda ee u yaalla caalamka, oo aan dhigayna markaasi in madaxweyne protocol ahaan iyo inay wada hadlaan markaasi qof aanan la aqoonsanayn markaasi guddoomiye gobol, oo sida markaasi xilligan dunidu ay u aqoonsan tahay wey. Qaramada Midoobay ma aqoonsana gebi ahaanba xilligan arrinka ku aadan in Taiwan ay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha. Sidaas darteed ayay dunidu markaasi noqonaysaa in khalad diblomaasiyadeed uu qaadayo Trump. Hogaamiyaasha Mareykanka iyo Taiwan si toos ah uma aysan wada hadlin tan iyo 1979-kii, waqtigaasi oo Washington ay jartay xiriirkii rasmiga ahaa ee Taiwan si ay u aqoonsato dowladda Beijing. Waana waqtigii markaasi Shiinaha la aqoonsaday, islamarkaana Taiwan laga soo saaray kursigii Qaramada Midoobay ee ay ku fadhiday. Beijing waxay Taiwan u aragtaa inay ka tirsan tahay dhulkeeda, meesha kama aysan saarin suurtagalnimada ah inay xoog ku qabsato. Lai oo xilka markaasi la wareegay 2024-kii ayaa hormuud u ah dadaalada markaasi ugu xoogan ee sanadihii u dambeeyey lagu xoojinayay difaaca jasiiradda. Mareykanka muddo dheer waxa uu taageerayay Taiwan, waxaana sharci ahaan waajib ku ah inuu siiyo awood ay isku difaacdo, balse waa inuu sidoo kale dheelitiro arrinta isagoo ilaalinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Shiinaha.
Markii Arbacadii la weydiiyey haddii uu qorsheynayo inuu la hadlo Lai ka hor inta uusan go'aan ka gaarin iibinta hubka Mareykanka, Trump wuxuu yidhi: "Waan la hadli doonaa qof walba, waana la hadlayaa markaasi gebi ahaanba Taiwan." Waxaa tani markaasi ay fursad u noqonaysaa gebi ahaanba dhanka Somaliland oo saaxiib dhow la markaasi la ah dalka Taiwan, waxaana sidoo kale ay noqonaysaa in waddo diblomaasiyadeed uu furayo Trump. Waxaa dhinaca kale wararkan soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda Israel waxay sheegtay inay xidhi doonto safaaradeedii ay ku lahayd wadanka Turkiga. Arrinkani waxa uu gebi ahaanba soo dedejinayaa in uu dagaal dhex maro labada dhinac, islamarkaana waxa uu muuqdaa in ay labada dhinac xiisadoodu kasii dartay. Ankara iyo Tel Aviv ayaa waxa ay bilihii ugu dambeeyeyba kusii siqayeen inay markaasi dagaalamaan, iyadoo markaasi labada dhinacba ay qaadayeen tallaabooyin la xiriira in labaduba markaasi ay u diyaargaroobayaan dagaal. Israel ayaa ka fikiraysa inay xidho qunsuliyadeeda ku taalla Istanbul sababo la xiriira si xumaanshaha markaasi khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Turkiga. Haddii tallaabadaasi la qaado, safaaradda Israel ee Ankara ayaa noqon doonta wakiilka rasmiga ah ee keliya ee Israel ay ku leedahay Turkiga. Warkan ayaa markii ugu horreysay ka soo baxay warbaahinta Israel, gaar ahaana bogga Ynet Global. Warbixintu waxay sheegtay in diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah loo xilsaaray Turkiga inay hadda markaasi ay ku sugan yihiin Bulgaria, halka shaqaalaha maxalliga ah ay weli ka shaqeynayaan guryahooda. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo wareysi BBC da qaybta Turkiga markaasi ku xaqiijiyey wadahadallo ay markaasi xilligan inay socdaan oo ku saabsan suurtagalnimada xiritaanka qunsuliyadda, balse waxay sheegeen in aan weli wax go'aana markaasi laga gaadhin. Labada dhinac ayaa loo arkayaa sidoo kale in joogitaan rasmi ah markaasi ay ku leeyihiin Geeska Afrika, islamarkaa halkaasi ay noqon doonto goob kale oo ay ku dagaalami karayaan labada dhinac. Waxaa dhinaca kale Somaliland ka taagan buuq dhinaca warbaahinta ah oo markaasi la xiriira dhanka fanaaniinta iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa fanaaniintu ay ka cabanayaan in markaasi gunooyinkii ay qaadan jireen 18-ka May inaanan gebi ahaanba la siinin, halka wasaaradda warfaafintuna ay ku dooday in aanay markaasi arkin fanaaniintaasi oo cid walba waxa ay xaq u lahayd markaasi ay siiyeen. Waxaa fanaaniinta oo mar kale soo hadlay ay sheegeen inay cadeymo hayaan, islamarkaana ay wasaaradda warfaafinta markaasi waxooda ay gebi ahaanba musuq maasuqday. Waxaa sidoo kale iyaguna hadlay qeyb qaabilsan dhanka dhaqanka oo iyaguna caawa markaasi kusoo biiray arrinka la xiriira in gebi ahaanba waxoodii uu maqan yahay oo aan fara lagu haynin. Puntland waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ka dhammaaday oo gebi ahaanba aanan xilligan uunan ahayn madaxweyne markaasi go'aamo leh oo gebi ahaanba dunida la macaamili karaya, islamarkaana uusan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninka matelaya markaasi Soomaaliya ee usoo qaadi karaya markaasi ama dunida ku matali karaya, maadaama waqtigiisii uu dhammaaday, sida caawa markaasi war ka soo baxay Puntland lagu sheegay. Dhinaca kale waxaa wararka markaasi soo baxaya qeyb ka ah in ay isku dayaan mucaaradka iyo gebi ahaanba markaasi dhanka dhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho in mar kale la bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, balse weli waxa mucaaradku ay diidan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hor fadhiisto isagoo aanan aqbalsanayn in waqtigii ka dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola markaasi inuu imaado kursiga isagoo aaminsan in waqtigii ka dhammaaday, oo hadda gebi ahaanba waxa uu aaminsan yahay in uu sanad kale markaasi ku darsaday, oo weliba uusan ku darsanin dastuurkii cusbaa ee uu samaystay markaasi uu arrinkaasi u sheegayo. Dhinaca kale waxaa markaasi laga cabsi qabaa in xaaladdu ay sii xumaan karaysa gebi ahaanba haddii sidan ay wax kusii socdaan. Dhinaca kale waxaa wararka markaasi la xiriira xanuunka Ebola ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Mareykanku uu wadamada Congo, Uganda iyo Koonfurta Suudan uu hadda kusoo rogay markaasi xanibaado safar oo dheeraada, isagoo sheegay in baaritaano dheeraada markaasi la marsiin doono. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya oo si weyn markaasi xilligan looga hadalhayo xanuunkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.